Waxaan ku sugannahay magaaladii Burtinle ee aan kasoo jeednay deegaan ahaan. Waxaan soo gaarnay shalay galab. Deegaanka aad baa loogu fiican yahay, waana lagu soo dhaweeyey dhalinyaro iyo odayaalba.
Magaalada Gaalkacyo ayaynu ka baxnay goor barqankii ah in door ah. Markaynu soconay waxaynu soo gaarnay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Burtinle waa magaalo dhacda bartamaha gobolada Mudug iyo Nugaal, waxayna ka tirsan tahay gobolka Nugaal. Magaalada ayaa waxay xaduud la wadaagtaa xadbeenaadka aynu wadaagno dalka Itoobiya, sidoo kale waxay xaduud la leedahay gobolka Sool.
Waxay degmada qaadatay degmada Burtinle 1984-tii. Runtii waxay sameysay intay degmada qaadatay kabacdi horumaro aada u mataqaanaa u tiro badan oo isdaba jooga. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa degmada Burtinle waa degmo istaraatiiji ah oo dhacda meel aada muhiim u ah. Waxay ku taalaa oo ay kala badhaa labada gobol ee la yiraahdo Nugaal iyo Mudug. Runtii bartamahay ku taallaa, waxay u jidhaa kilomitir isku mid ah. Waxay runtii xuduud dheer la leedahay waxaa loo yaqaano xad beenaadka Etoobiya. Waxay kaloo xad la leedahay, maxaan ku rahdaa, gobolka Sool.
Burtinle waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, maalinba heer. Maantay waxay joogtaa halkii magaalo looga baahnaa, waxayna leedahay dhammaanba adeegyadii aasaasiga u ahaa magaalo oo ay ka koobnayd. Magaalada Burtinle ayaa waxay ka kooban tahay afar xaafadood, waxaana hoos yimaada 42 tuulo. Waa magaalo ganacsi, populationka degan ayaa lagu qiyaasaa taqriiban 60,000. Xuseen Axmed Cabdulle wuxuu ka mid yahay waxgaradka magaalada Burtinle, waana xubin ka tirsan guddiga horumarinta ee degmada Burtinle. Wuxuu noo sheegay in laamiga amaba wadada dheer ee dhex marta Burtinle dhismaheedu ay ku baxday lacag ka badan half milyan dollar oo ku timaaday isku tashi bulsho.
Waxaana ugu muhiimsanaa runtii oo aan sheegi karnaa wadada dheer ee isku xidhaa degmada Burtinle dhex mara, laamiga dheer ee dhex mara. Waxaa dhistay shacabweynaha reer Burtinle oo kaashanaya maamulka iyo mataqaanaa maamulka heer dowlad dhexe iyo heer mataqaanaa degmada. Xaqiiqatan mashruucaas waxaa ku baxday lacag ka badan half million dollar, waxayna ku timi isku tashi. Sidaa daraadeed waxay ku caan baxeen inay mataqaanaa isku tashadaan.
Si kastaba, magaalada Burtinle ayaa muddooyinkii dambe sameynaysay horumaro kala duwan dhanka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo weliba nidaam maamul magaalo oo loo dhan yahay.
Degmada Burtinle runtii waa degmo maamulkeedu ilaa mataqaana maamul daajinteeda wata. Waxay leedahay maayar iyo ku-xigeen iyo gole deegaan iyo mataqaana 23 xubnood oo waxay leedahay golaha deegaanka, maadaama ay tahay ay ku jidho degmooyinka biiga. Marka runtii degmada Burtinle aad bay mataqaanaa waxay dadkeeda waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah dad isku xiran oo mideysan oo mataqaanaa isku mataqaanaa dan ah. Wax kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo deegaanka lagu horumarinayo si wadajir ah uga qayb qaata. Runtii inahaasa ugu muhiimsan degmada Burtinle. Haddii aad wax iga weydiiseen, waa ku jidha warbixinteyda. Waxay leedahay magaalada golo deegaan, waxay tirsigooduna gaarayaa 23 xubnood. Xaqiiqatan dadka reer Burtinle waxay u ahaayeen hawsha base. Dadka reer Burtinle meelo kala duwan bay joogaan. Waxaa kamid ah qurba joogta ee ku abtirsada degmada Burtinle. Waxa weeye runtii waxa aan garanayo oo ka qayb qaatay qurba joogtaas. Waxaa kaloo runtii ka qayb qaatay maamulka degmada. Waxaa ka qayb qaatay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, runtii reer Burtinle aysan ilaawi doonin, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo 1 kilomitir dhisay oo runtii jeebkiisa ka dhisay, isagoo aan una sheegay guddiga inuu mataqaanaa uu sadaqaystay, isagoo jeebkiisa uu kala baxayo, uusan ka saarin khasnada dowladda. Marka intaasaa runtii ka baxsanayd dadweynaha reer Burtinle. Runtii horumarku iyo baahiyuhu way tiro badan yihiin. Laamigiina wuu hadda dhammaaday. Waxaan filayaa dhowaan baa xafladiisii gabagabada la sameeyey insha Allahu tacaala. Marka runtii shacabka iyo maamulka iyo mataqaanaa dadweynaha reer Burtinle iyagoo isku duuban kolley waxay wajihi doonaan meel kale insha Allahu tacaala. Runtii guddiga horumarinta oo kale waxaa ka go-an inta ay mataqaanaa waddanka joogaan inay mataqaanaa horumarka ka shaqeeyaan, iyagoo kaashanaya maamulkooda iyo Maxaan ku rahaa, bulsho weynta reer